Barnaamijka cayaaraha waa barnaamij toddobaadkiiba mar ka baxa telefishinka caalamiga ee SBC. Waxaadna barnaamijka ku daawan doontaan cayaaraha ka dhaca adduunka asbuuc walba, gaar ahaan horyaallada ugu xiisaha badan adduunka, sida horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League-ga, horyaalka Spain ee La Liga, Bundesligaha Jarmalka iyo Serie A-da Talyaaniga. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan horyaalka kooxaha Yurub ee Champions League-ga. Waxaan kaloo barnaamijka toddobaad walba ku falanqayn doonaa mowduuca ugu weyn cayaaraha adduunka asbuuc walba. Barnaamijka cayaaraha ka daawo hameen kasta oo Khamiis ah telefishinka caalamiga ee SBC 8da fiidnimo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo TV-ga SBC xilligan oo kale aad ka daawataan. Barnaamijka si aad nooga barateenba waxaanu ku marti qaadnaa oo ku wareysanaa mas-uuliyiin kala duwan oo kubadda cagta Soomaaliya iyo Puntlandba ah, islamarkaasna aanu ka wareysano marxaladaha kubadda cagta Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba ay mareysa xilligan. Si aad ka warqabteen, dhowaan horyaalkii Puntland ayaa lagu howlanaa in la furo oo la daafuro. Haddaba toddobaadkan barnaamijka waxaa iigu martay oo stuudiyaha SBC ee Boosaaso nagu soo booqday guddoomiyaha cusub ee xiriirka kubadda cagta Puntland, Mustafa Cabdiraxmaan Majacase. Mustafa, soo dhawow SBC, barnaamijkii ciyaaraha kusoo dhawow ugu horreyn.
Waa mahadsan tahay Cabdisaaq, SBC waa ku dhowahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waan uga mahad celinaynaa fursadan qaaliga ay SBC na siiyeen. Waan mahad celinaynaa mulkiilaha SBC, agaasime Maxamed Deeq, iyo dhammaan bahda dhalinyarada SBC ka shaqeysa oo xaqiiqdii xiriir kubadda cagta Puntland la mataana. SBC oo ah miidiya ugu horeeyay Puntland laga furay oo hooyada miidiya arrimaha bulshada dhanna horumarintooda ka qayb qaadatay, uga mahad celinaa fursadan ayna siiyeen.
Waa tahay Mustafa, waxaa tahay guddoomiye cusub xiriirka kubadda cagta Puntland, haatan loo magacaabay toddobaadkii lasoo dhaafay baa lagu magacaabay, toddobaadkan lagu guda jiraa lagu magacaabay sidaan ognahay. Bal waxaad naga warantaa maxaa isbedelay guddoon kaluu lahaa xiriirka kubadda cagta Puntland? In lagu soo magacaabay un baan ognahay, sidee wax isu bedeleen?
Waa mahadsan tahay. Kolley xiriir kubadda cagta Puntland uu shaqeynayay, waxyaaluhu qabtayna dee waxaan dareemaynaa inuu wax badan qabtay intii xiriir kubadda cagta Puntland jirin. Isbedelkuna wuu yimaadaa oo dee wax walba isbedel way ku yimaadaan. Wasaaradduna siyaasadda guud ee ciyaaraha iyadaa iska leh. Marka taasi maaha wax cusub oo hadda ku cusub shaqo qof loo magacaabay. Xilkuna waxa weeye sidiisa maalinba qofba mas-uuliyadda haya. Kulle mas-uuliyad culus baana saaran, Ilaahina hanoo fududeeyo. Kolley waxaan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, ciyaaraha, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud, iyo wasiir ku-xigeenka agaasime Tigaane, sida wanaagsan ay uga howlan yihiin sidii kubadda cagta ama ciyaaraha Puntland u horumarin lahaayeen.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Annaguna waan kugu hambaleynaynaa xilkaasi cusub iyo guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland oo aad noqotay. Haddii aan halkaas su-aalkaasi weydiiyo, maadaama haatan lagu magacaabay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Puntland, sidaa sheegtayna wasaaraddu ay xilkaasi adiga ku magacowday dhowaan, sidaan ognahay waxaa jira mas-uuliyiin kale oo adigana xilliga lagu soo magacaabay lagula soo magacaabay. Bal daawadayaasha iyo dadka kubadda cagta xiiseeya ee ku daawanaya, bal mas-uuliyiintaasi lagula soo magacaabay jagooyinka ay qaban doonaan iyo iyadana faahfaahin.
Waa mahadsan tahay. Kolley xiriirka kubadda cagta Puntland hadda wuxuu ka kooban yahay oo si official ah wasaaradda usoo magacowday afar xubnood: anigoo guddoomiye xiriirka kubadda cagta Puntland, Cabdulqaadir Cali Daahri Juula oo xogayaha xiriirka kubadda cagta Puntland, Cabdirashiid oo xubin xiriirka kubadda cagta ka mid ah, Suhuur oo waxay tahay maamulka xafiiska xiriirka kubadda cagta. Afartaa xubnood weeye. Xaqiiqdii dee xiriirkuna wuxuu u baahan yahay insha Allahu in shaqadii aan horey u haynay oo aan ahayd aan soo abuurnay inaanu dhammaystirno oo insha Allahu aanu qorshahayagu yahay. Hadda waxaan ku guda jirnay diyaarintii kooxii heer koowaad. Waa tii guddoomiye xiriirka kubadda cagta Soomaaliya yimi iyo ku-xigeenkiisii iyo agaasimihii guud, Boosaasay yimaadeen, Qardhaa la yimi, Garowe iyo Gaalkacyo. Cayaarahaasi waxay ahaayeen qiimeyn lagu sameynayay sagaalka kooxood ee heer Puntland oo xaqiiqdii la fiirinayay bal awoodooda ciyaareed iyo isku xirkooda iyo physicalkoodaba.
Xaqiiqdii sagaalkaa kooxood waxay noqdeen sagaal kooxood oo horyaalka Puntland ka qayb galaya. Ayaamahan dambe waxaan ku dhex jirnay sidii ay foomamkii mulkiilayaasha u buuxin lahaayeen, sidii heshiiskii ciyaartooyga ay kooxda xiriirka goobjoog uga noqon lahaa. Xaqiiqdii halkan Bari Football iyo Boosaaso Football labadaba waan ka buuxinay. Qardho waa laga buuxiyey oo xogayaha yimi, sidoo kale Garowe xogayaha ka buuxiyey, Gaalkacyana xogayaha shalay kasoo buuxiyey saddexdii kooxood ka dhisnaa. Hadda waxaa la sugayaa keliya oo qorshuhu yahay in dukumentiyada aan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya aan u gudbino, kabacdina la qorsheeyey xilligii course loo qaban lahaa macallimiinta kooxaha heer koowaad wata iyo guddoomiyeyaasha iyo xogayaha, oo loogu talagalay in la baro qaabka wada shaqeyneed iyo halkaasna uu ka dhaco qorituurkii mataqaanaa kooxaha heer koowaad ee Puntland.
Waa tahay Mustafa, waxaad ka mid tahay, awal waxaad ahayd xoghayihii, waxaad ahayd madaxii qorsheynta, farsamada iyo tababarada xiriirka kubadda cagta ee Puntland, haatan guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta lagu magacaabay. Sidaan ognahay, intii xilkaasi hore aad haysay waxaad ka mid ahayd dadkii aadka uga dhex muuqday ciyaarihii Puntland ay guulaha kasoo gaartay ee koobka maamul goboleedyada iyo dadaalo kaloo kubadda cagta Puntland lagu horumarinayo. Maadaama haatan awal adoo halkaasi xilkaasi haya aad soo dadaashay oo halkaas aad soo gaartay, maanta maadaama aad tahay guddoomiye oo meeshii ugu sarreysay xiriirka kubadda cagta Puntland lagu dhiibay, maxaad qaban doontaa?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah. Kolley waa mas-uuliyaddii u sarreysay ee kubadda cagta ee Puntland. Waxaana dareemaynaa ilaa Puntland dhalinyaradeeda 80% ay dhalinyaro yihiin, mihnada kubadda cagta cidda xiisaysana ay ugu badan tahay. Kolley sagaalka gobol ee Puntland waxaan u ballan qaadeynaa oo qorshaha noogu jirta inaan ka dhisno aqoontii garsoorka iyo coachingkii iyo maamulkiiba. Sidoo kale in uu kubadda cagta aan gaarsiino gobolada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka aqoonteeda, sida qorshaha yahay xiriir kubadda cagta Puntland iyo xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo iska kaashanaya, in aqoontii la gaarsiiyo dadka. Hadday aqoontii helaan way fahmi karaan. Soomaalidu kubadda way ciyaartaa, laakiin wax sharciya ama ha noqoto law of the game ama coach ha noqoto ma is yaqaanin. Marka waxaan rabnaa magaalo kasta iyo degmo kasta oo Puntland ka mid ah inaan insha Allahu gaarsiino aqoonta kubadda cagta si dhalinyarada loogu jahayo, waayo waa waxa keliya kubadda cagtu dhalinyarada ku saaxiibi karaan, isku dhexgeli karaan, isku bari karaan, saaxiibo badan oo wanaagsan ay ku yeelan doonaan. Waa runta tartankii isdeedada ee lagu qabtay caasimadda dalka ee Muqdisho, xaqiiqdii shacabka reer Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda dhalinyarada federaalka iyo mas-uuliyiinta Puntland ee wasiirada ah iyo xildhibaanada dhammaantood waan u mahad celinaynaa sidii wanaagsaneed nala kusoo dhaweeyey. Xaqiiqdii waxaan tagnay caasimadii dalka oo 26 sano kadib lagu qabtay cayaarihii Soomaaliya. Taasi waxay ku tusaysaa dee horumarka ay xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed iyo xiriirada gobolada ee dalka iska kaashanayeen iyo wasaaradaha dalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu baa horumarkaasi ku yimi, wadatashiiba ku yimi in barnaamijka la qabto. Xaqiiqda Ilaahay waa nagu soo guuleeyey. Aniga wuxuu i xambaarsanaa koobkaas soo qaadidiisu mid gaara oo 2010-kii tartankii taariikhda xusnaa ee lagu qabtay caasimadda Puntland ee Garowe ee 15-ka gobol oo Soomaaliya isugu yimaadeen, kana ballaarnaa kii lagu qabtay meesha la yidhaahdo Muqdisho. Tartankaasi kaalinta labaadaan ka galnay. Xaqiiqda gobolka Bari baan xilligaa hogaaminaynay oo gobolka Banaadir baa 1-0 nooga qaaday. Taasi waxay noo ahayd fursad wanaagsan oo ah koobkiinana ka qaaday isagoo state oo markii ugu horreysay inaan soo qaadno oo aan ka soo qaadno xaqiiqdii Jubbada Hoose oo xaqiiqdii iyadu ahayd ama isu ahayd hoygii isboortiga Soomaaliya, oo xaqiiqdii markii la fiirsho cayaarihii gobolada Soomaaliya sagaal koob haysatay. Haddana waxa waaye kubaddu dee Puntland nabadgelyaa ka jirdhay, dowlad baa ka jirdhay, horumar kubad cag baa ka jirdhay. Xaqiiqdii isdeedadii aan la dheelaynay oo dhan Galmudug maaha, inta kale way saragnay. Halkaas waxaa lagu qiimeynayaa quality-ga ciyaartooyga Puntland ka jira, iyadoo waqti yar oo kooban aan ku diyaarinay iyo xirfadooda iyo skillska dhalinyarada Puntland ku nool. Waxaan filayaa kolley tartamada dhowaan national teamka loo bixi doono inay ka qayb qaadan doonaan oo ay noqon doonto. Muhiimadda laga lahaana waxa weye tartan markii la qabto dee dad cusub baa la arkaya, weji cusub baa la arkaya, ciyaartooy xirfadiisa wanaagsan tahay la arkaya. Puntlandna intii la kaxeeyey kuma ekay, intaasaa nasiib u heshay, ciyaartooy intaa la midna way joogaan. Xaqiiqda cidda waxaa lagu sii arki doonaa horyaalkaas oo ay ka qayb geli doonaan 180, 192 dhalinyaraan qiyaasaya, kooxda 22 qof ay ka kooban tahay. Marka taasna waa lagu arki doonaa, fursaday ku heli doonaan, waayo markii hore Puntland waxa la qaban jiray kooxaha heer koowaad ee gobolada, Serie B-da iyo dugsiyada.
Ciyaaraha gobolada qofka halkaas ugu sarreysay, mustawihiisa u sarreeya ciyaar ka gaaro. Laakiin dhalinyarada reer Puntland, xiriirka kubadda cagta Puntland wuxuu qorsheynayaa inay ka mid noqdaan national teamka Soomaaliya. Kooxahan hadda la qabanayo levelkooda waa kooxaha heer Soomaaliya, Muqdisho kooxaha ka dhisan bay lamid yihiin. Ciyaartooygana waxay noqon doonaan ciyaartooy national teamka Soomaaliya u dheela, kooxaha heer koowaad Soomaaliyana way ka mid yihiin oo waa isku mid. Marka waxaan rajeynaynaa in kubadda cagta Soomaaliya ay noqoto mid isku xiran. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo ku-xigeenkiisa Cabdullaahi Sheekh iyo Cali Shiine, dhammaantoodba waxa ka go-an kubadda cagta Puntland in la horumariyo tan gobolada dalka oo dhan. Waana dareemi kartaa guddoomiyuhu wuu u yimi, wuxuuna u yimi in uu mataqaanaa qiimeyn ku sameeyo kooxaha Puntland ka jira. Puntland xaqiiqdii dee waxaad dareemaysaa population ku nool iyo baaxadda haysato. Marka haddii aan u helo shuruuc iyo nidaam wanaagsan oo dadka sharci lagu dhaqo, in ay kubad cag oo wanaagsan, ciyaartoy quality oo mustaqbal yeelanaya ay kasoo baxayaan.
Waa tahay, haatan guddoomiyihii baa tahay, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland baa lagu magacaabay. Dad badan baa isweydiin karaa, Mustafa muddo ilaa intee lag buu xilka hayn doonaa, maxaase xigi doonaa?
Kolley xilkan waa kumeel gaar. Waxaana qorsheynaynaa dee siduu sharcigu yahay inaan diyaarino doorashadii sida rasmiga ah u dhici lahayd oo xiriir kubadda cagta Puntland lagu dooran lahaa, taasoo ay dooran doonaan dee kooxaha heerka koowaad ee Puntland laga samayn doono. Kolley horyaalku markuu bilowdo qorshaheeda waa gelayna in doorashadaasi qabsoonto, qofkuna ku yimaado shacabkiisa mataqaanaa rabitaankiisa. Waayo qofka marka isaga la doorto iyo marka lasoo magacaabo isku mid ma noqon karaan. Lakiin aniga waxaan dareemayaa dhammaan sagaalka gobol ee Puntland inay isugu ka mid yihiin, inaan si siman ugu shaqaynayo oo horumarkooda iyo mataqaanaa iyo ciddii mataqaanaa amiirta iyo nidaamka xiriir kubadda cagta Puntland uu soo wado u hoggaansata, inaan gobolka horumarkiisa ka shaqayn doono. Gobolladuna waxay ku kala way kala capacity weyn yihiin. Cid walbo mataqaana doorkooda qaadanaysa, aqoontii baan gaarsiinayna, tababaradii aan gaarsiinayna. Sidoo kale qorshaha waxaa noogu jirta inaan jaangoyn ku sameynaa kooxaha ka jira oo heer gobol ah, gobolada Puntland sagaalka gobol ah, kuwaas oo aan jecelay liigooda inuu isku mar bilowdo, isku xeer lagu dhaqo, isku xilli bilowdo, kooxahana aan balance ka dhigno si ay koobkaasi isku mid u noqdo xilliga bilowgiisa iyo dhammaadkiisa. Marka horyaal noqonaya, kooxuhu way sarkayaan home away. Kooxaha waxaan jecel lahay iyaga laftoo liiga hoose qaada inaan insha Allah isu keeni doono sagaalka gobol. Marka qorshayaal badan baan wadnaa. Waxaan wadnaa qorshayaal noogu jira inaan qabano tartankii dugsiyada sare ee Puntland oo si isku mara u qabanay xilliyada mataqaanaa fasaxa ay dhalinyaradu leeyihiin, kuwaas aan uga gol leenahay maadaama ay dhalinyarada u badan yihiin iskuulaadka, basekooduna dhisan yahay. Kubadda cagta hoosa laga soo bilaabaa, ciyaartoy akhlaaq leh, macalinkiisii daawanayo, dhalinyaradiisii ay daawanayaan, taageero ay leeyihiin. Marka waxaa halkaa kasoo bixi kadhaa ciyaartoy wanaagsan oo quality leh. Waxaa dhici kadha ciyaartoy dugsiyada u dheelayay inay kooxaha heerka waa hore ka qaataan, inuu cayaaraha gobolada safto, inuu kooxaha gobolka u safto. Taasi fursad ay unoqonaysaa dhalinyarada laftooda. Marka kolley barnaamijkaas waxaan kala tashan doonaa wasaaradda dhinaca ciyaaraha Puntland, wasaaradda waxbarashada oo dhinaca iskuulaadka iyadoo ay xukunto, xaqiiqdiina ay nin dhalinyara iyo wasiir wanaagsan ay joogaan. Aana jecelay waqtiga ay firaaqada leeyihin 15-kan beri inaanu ku jihayno kubad cag meeshii meel kale ka aadi lahaayeen.
Waa tahay, kubadda cagta Soomaaliya haatan waxaad moodaa in loo soo jeestay oo horumar ay ku socoto. Haatan waxaa ka dhawaajisay bardhaweyd ciyaartoydii Puntland koobka usoo qaaday goordhow in ay iska arki doonaan xulka qaranka. Goorma ayaad is leedahay way dhici doonaan tartamada ugu horeeya oo la filan karo inay kasoo muuqan karaan ciyaartoydii isku soo saartay koobka maamul goboleedyada?
Waa mahadsantahay. Horta waxaan ognahay gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdullaahi Sheekh Nuur oo dhammaan shacabka reer Puntland yaqaaniin, wuxuu ahaa ninkii hogaaminayay kooxdii dekedaha ee tartankii ka dhacayay Jabuuti. Xaqiiqdii waxay ku hareen si nasiiba ciyaarihii Kamaroose la dheeleen iyaga Jabuuti 0-0 bay galeen, Jabuuti iyaguna 1-1 bay galeen. Xeerkuna wuxuu ku qornaa in baqashaa nasiib labada goolash qofka goola dhaliya baqashaa nasiib loo tuuro. Halkaas waxa weeye waxaa kusoo baxday kooxda Jabuuti, hadda Xamar ay ku sugan yihiin. Kulley cayaaraha ugu horreeya waxa weeye oo la oran karo kooxda Banaadir Telecom horyaalka dalka haysata inay tartankii bariga bartamaha aado. Sidoo kale bisha 12aad national team kolley cayaaruu yeelanaya, sidii mataqaana aan warbixinta ku hayno. Kolley waa lasoo gudbin doonaa macalimiinta ee qaranka ama national teamka Soomaaliyana way arkayeen xidigaha Puntland ee ka dheelaya caasimadda ee dalka Muqdisho, taasoo cid walbana ay ku taageedhay kubaddoodii qurux badnayd iyo isku xirkoodii. Waxaan filayaa in aynan mataqaana ay rag badani Shaashadu aniga saa ila tahay ay qabanayso, inkastoo aan welina loo soo gudbin, aanu sugayno cidda markaa loo yeeri doono. Kolley xiriirka qorshihiisa waxaa ku jira oo ah xilliga la diyaar garoobayo oo loo baahan yahay magaalo kulul lagu cayaaray. Hadda kale Jabuuti oo kale way kulushahay, in cayaartooyga Soomaaliya national team ha noqdo ama koox heerka koowaad ha noqdo, in Boosaaso oo xeebta ah lagu diyaariyo oo ay halkaa ku xeraysan yihiin oo tababarkooda ku qaataan si ay cimiladu ugu fududaato. Marka xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed aad baan ugu mahadcelinaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan tiimka la shaqeeya siday ugu helan yihiin inay Puntland kubaddeeda cagta door weyn nagala qaataan. Kulle shaqada ugu horeysa hadda aan qabanayna, guddoomiyuhu in this week buu imaanaya, ku-xigeenku, waxa way garoomada ay ka dhacayaan cayaaraha Puntland ee liiga ah in laga shaqeeyo fieldigooda, cabirkooda la saxo, birahoodana cabir saxa laga dhigo. Sidoo kale 2017-ka waxaa qorshaha ku jira in garoomada qaybtooda ay helaan cawska artificialka ahaa. Midda kale, maamulada degmooyinka magaalooyinka dhaqaalaha haysta, sida kale Boosaaso kale, aan dareemayno marka la fiirsho magaceeda iyo garoonkeeda kubadda cagta isku mid ma noqonayaan. Waayo waxa weeye magaalo marka lasoo galayo muraayadeedu waxay noqonaysaa airportka laga soo galayo isaga wel waa airport wanaagsan, laakiin goobtii ugu wanaagsaneed oo ummadda dhalinyarada Puntland ama gobolka Bari, ummadda Soomaaliya dhan bay isugu timi ku nooleyd, waxaad dareemaysaa in dayactir ka muuqdo. Marka maayir dhalinyaro ah baa jooga xaqiiqdii u helan inuu sportka horumariyo, inay doorkooda qaataan oo garoonka ay wax kasii qabtaan fadhigiisa, ay maadaama populationku badan yihiin markii dhig bilowdo dad baan soo fadhiisanayaan, qiyaaseyno 1500 oo qof ka badan inuuna qaadi karin, inuu fadhi helo. Xiriir kubadda cagta Puntland iyo xiriirka Soomaaliya wasaaradda iskaashanayana ay ka shaqayn doonaan fieldiga iyo mataqaanaa iyo cabirka garoonka oo si sax ah. Marka wixii kale oo qorshe oo loo qabanayaan in garoomada Puntland laga dhigo garoonka Muqdisho oo kalena, kuwaasina way helayaan. Kooxaha heerka koowaad ee Puntland waxay la xuquuq yihiin kooxaha ka dhisan caasimadda dalka ee Muqdisho. Kooxda liiga qaada waxay la ciyaari doontaa kooxda liiga horyaalka Soomaaliya ee Muqdisho qaada. Tii iyadu badisa oo Super Cup loo dhigaya waxay aadi doontaa bariga bartamaha Africa. Marka waxaan rajaynaynaa in ay noqon doonto sportiga mid isku xiran oo isku sportiguna dee wax mataqaana siyaasad geli kara maba aha. Marka waxaan jecel lahay aqoontii haddii la helo, dhalinyaradan waa lasoo saari karaa, horyaal wanaagsan oo qurux badanna Puntland wuu ka qabsoomi doonaa, maadaama ay tahay dhul nabadgelyo ah, dhalinyaradeedana kubadda jecel yihiin, shacabkeeduna ay jecel yihiin. Inaan horumar la taabsiin karo waqtiga yar aan joogno, aan dhalinyarada aan uga tagno, waayo waddo wanaagsan aan usii bilowno ay mataqaana meesha lama sii joogayo, laakiin in mataqaana qaab la raaco, in mataqaana ay la yimaadaan systemka oo kastoo xiriir kubadda cagta Soomaaliya ku shaqeeyana baan insha Allah ku shaqeynayna, siyaasaddeeda noogu jirta, waayo waa naga khibrad badan yihiin, inaan wax badan iyaga mataqaana ka faa'iidaysano waayo.
Waa tahay. Ciyaartooydii Puntland ee haatan koobka soo qaaday, oo waxaad ka mid ahayd adigu dadkii ciyaartooyda soo xulay, mas-uuliyiinta loo xilsaaray baad ka mid ahayd. Bal marka ciyaartooydii haatan koobkii way soo qaadeen, Garowe iyo magaalooyin kale koobkii geeyeen, waan ogeyn oo xafladdii 1da Agoosto abaalmarin loo guddoonsiiyey ciyaartooydii. Kadib haatan ma kooxahan heerka koowaad ee Puntland bay u ciyaaraan mise si gaaray xulka ugu diyaarsan yihiin oo meel gaar ay joogto ay ku sugan yihiin haatan?
Xaqiiqdu waxa weye dhalinyarada gobolada Puntland bay qeybaheeda kala duwan ka yimaadeen. Xaqiiqdii de clubska xidigo waaye. Maanta waxaan filayaa dee dhammaantood in mataqaana ay kooxaha sagaal kooxood ay ku jiraan ciyaartooyda heshiisyada galay, laakiin qorshaha way noogu jirtaa, annagoo la kaashan doonaa wasiirka wasaaradda shaqada shaqaale Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa, agaasime Tagaan iyo wasiir ku-xigeenkiisa, in ay helaan cayaaro saaxiibtinimo oo ha noqoto dowlad deegaanka, ha noqoto Jabuuti, inay mar la geeyo, taasina ay u noqoto dhiirigelin, laguna fiirsho banaanka, maadaama ay dalka gudihiisa awoodooda muujiyeen, inay gobolada dalka Soomaaliya oo deriska aan nahay oo Jabuuti oo kale iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aan jecel lahay in aan la yeelano mataqaanaa cayaaro saaxiibtinimo, aan tusno mataqaanaa awoodda kubadda cagta ee Puntland iyo heerkay gaarsiisan tahay, in cayaartooygaasi ay insha Allahu aan rajaynayno sida ugu dhaqsaha badan inay mataqaanaa kasoo muuqdaan shaashadaha Jabuuti iyo dowlad deegaanka insha Allah.
Waa tahay. Ugu dambeyn barnaamijka gabagabadiisi baan taaganahay. Maxaad odhan lahayd dadka aadka u wada sugaya kubadda cagta Puntland horumarkeeda, gaar ahaan horyaalka in uu furmo, iyo dadka jecelba inay kubadda horumariyaan, iyo kuwa haatan ku daawanaya oo aan iyagu ogeyn waxa uu yahay sports la horumariyo?
Wallahi horta shacabka reer Puntland waa dad aada u wanaagsan, wax kasta oo lagala hadlona doorkooda ka qaata, ha noqoto ganacsatadooda, ha noqoto shirkadaha waaweyn ee ka dhisan. Kolley magaalooyinka waaweyn ganacsato badan baa ku nool, inay doorka ka qayb qaataan.
Goobaha dhalinyarada sidii loo hagaajin lahaa, waayo qofka hadduu la yidhaahdo percentage 30% ama 35 baan la imi, 65-ta kale si fudud baa lagu keeni karaa. In ganacsatadu ay dhaqaalahooda dhalinyarada Soomaaliyeed ee Puntland ku nool, aan oran karno ummadda Soomaaliyeed o dhan ba isugu timi marka magaaladan aan joogno la fiirsho iyo magaalo kastoo Puntland ka mid ah, dhalinyarada Soomaaliyeed gobol kasta dadkii baa ku nool, in mataqaanaa fursad loo sameeyo inay magaranaysaa helaan, inay helaan in la maalgeliyo oo la jihayo oo dhalinyaradii cayaarahan mataqaanaa marka horyaal yahay xiisu yeelanaya, wuuna ka xamaansad badan yahay tartanka groupka loo sameeyo. Marka waxaan jecel cayaaraha Puntland ka dhici doono dhan inay dhammaantood liigooda noqon doonaan. Sidoo kale fursadda kama maqna dhalinyarada barakacayaasha oo xaqiiqda iyaga laftooda ku howlan tartamada mataqaanaa banaanka garoomada ay ku qabtaan. Waxaan qorsheynaynaa inay xilliyada wax qabsanayaan garoonka ay xaq u leeyihiin inay ku qabsadaan, oo garoonka kubadda cagta qof walba oo Soomaaliya oo kubad cagaya cayaara ciddu rabahaade in garoonka wixii barnaamij uu wado loogu soo dhaweynayo, oo wixii farsamaha xiriir kubadda cagta Puntland uu ka taageeri doono. Marka dhalinyaradaasna waxaan u sheegayaa in garoonka garoonkoodu yahay magaalo kasta uu ku yaalo, inaan lafteeda qorshaha noogu jirno inaanu xiriiryo guud u sameyno oo isku xira dhalinyarada barakacayaasha oo yani IDPs-yada degan. Xaqiiqadii waxaan dareemay tartamo badan bay qabteen. Hadda waxaan dareemaynaa qofku tartan markii la qabto ciyaartoy quality la kasoo baxaya. Waxaan dareemaynaa ciyaartoy badan oo ka dheelaya garoomada buuraha ama banaanada ku yaala inay maanta nasiib u helaan kooxaha heer koowaad inay ka dheelaan. Taasna waxay ku yimaadeen aqoontooda iyo skillskooda kubadda cagta. Marka waxaan insha Allah rajaynaynaa in mataqaanaa cid walba oo kubad cag aqoonteeda leh inay iska dhex arki doonto cayaaraha Puntland, ama kuwa gobol ha noqdeen ama kuwa national Puntland ha noqdeen. Qofka kubadda cagta waa aqoon baa lagu soo xushaa, laakiin laguma soo xusho percentage ama gobolays. Yaa kubad yaqaan, dadka miisaana la saaraya, positionkan yaa ugu wanaagsan oo Puntland ku nool baa laleeyahay marka lasoo xulayay 18-ka ciyaartoy oo la kaxaynayay hadda. Marka ganacsatadu inay doorkooda ka qaataan oo ay dhalinyarada taageeraan oo goobaha garoomada ka qayb qaataan, maamulada gobolada iyo degmooyinkuna inay muujiyaan in ay mas-uul ka yihiin dhalinyaradaasi sidii loo jahayn lahaa, iyaga laftoodu ay raadiyaan sidii goobo qurux badan iyo santaro dhalinyaradu ay u heli lahaayeen. Kole wasaaradda iyo xiriirka iskaashanay wax badan ay ku howlan yihiin in dhalinyarada la jihayo. Marka waxaan leeyahay ganacsatada iyo maamulka, dadku hadday iskaashadaan bay horumar gaari karaan. In dhalinyarada kubadda cagta lagu jihayo oo badda ay kusii qulqulayaan laga jihayo. Waxaan dareemaynaa tartanka hadda la qabtay inuu wax badan dadka fahansiiyey oo wax badan soo jiisay, oo dhowr iyo tobankii beri uu socday ay dareemeen dadka kubadda cagtu inay tahay wax qiimo leh oo dhalinyarada iyo dadkaba lagu jahayn karo. Marka inay dadkaasi doorkoodii ay qaataan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa SBC TV oo had iyo jeer iyadu garab istaagtan aan oran karno waa mataanta cayaaraha ama isboortiga ama xiriir kubadda cagta, oo xaqiiqdii fariin kasta aan wadno noo gaarsiisa, meel kasta aan ku qabanayna noogu timaada. Waan ugu mahad celinaya mulkiilaheeda Cali Cabdi Awaare, agaasime Maxaad Deeq oo xaqiiqdii nin dhalinyaro ah oo had iyo jeer jecel in mataqaanaa Puntland kubaddeeda cagtu ay adduunkuna saxaafadu ku socda, saxaafadda meel kastana gaarsiin kadha qofka ma garanaysa waxqabadkiisa. Marka aadaan ugu mahad celinayaa. Xaqiiqda waxaan dareemaynaa waxa nala ku bartay waa SBC TV iyo SBC Radio oo Puntland ay maanta nagu aqoonsan tahay inaan kubadda cagta aan khibrad iyo aqoon dheer aan u leenahay. Taasna waxaa noo fududay inay bulshada gaarsiiso. SBC uga mahad celinayaa. Dhalinyarada reer Puntlandna waxaan leeyahay, waxaa iniin baryey waa cusub, waxaan iniin qabanaynaa liiga kala duwan. Waxaan samayn doonaa insha Allah kubad isku xiran inay Puntland ka dhacdo, gobolada dalkana oo aan dariska nahay oo Soomaaliyana iyo steedyada cayaaro saaxiibtiin oo badan aan la yeelan doono insha Allah bidnillahi kariim.
Aad baa mahadsantahay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka ciyaaraha oo aad ka daawanayseen SBC, uuna marti inoogu ahaa Mustafa Cabdiraxmaan Majacse, guddoomiyaha cusub ee xiriirka kubadda cagta Puntland. Anigoo Cabdirasaaq Xasan Faaraxan aan idinla socodsiinaya, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Tan iyo barnaamijkan kan xiga intaan ku kulmi doono, dhammaan bahda SBC waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Barnaamijka cayaaraha waa barnaamij toddobaadkiiba mar ka baxa telefishinka caalamiga ee SBC. Waxaadna barnaamijka ku daawan doontaan cayaaraha ka dhaca adduunka asbuuc walba, gaar ahaan horyaallada ugu xiisaha badan adduunka, sida horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League-ga, horyaalka Spain ee La Liga, Bundesliigaha Jarmalka iyo Serie A-da Talyaaniga. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan horyaalka kooxaha Yurub ee Champions League-ga. Waxaan kaloo barnaamijka toddobaad walba ku falanqayn doonaa mowduuca ugu weyn cayaaraha adduunka asbuuc walba. Barnaamijka cayaaraha ka daawo hameen kasta oo Khamiis ah telefishinka caalamiga ee SBC 8da fiidnimo.